3daas sano halkaanaan jiifaa, catheterkaana igu jira oo kaadida iyo keena. Catheterkan haddaa la bixiyo, kaadida intaasoo bararay, ma soconayso kaadida catheterkan la-aantiis.
Magacayga waxaa layidhaha Xaliime Cabdi Cumar. Wiilkan anaa dhalay, waxaa la yidhahaa Faysal Cabdulaahi Deerow. Muddo 2 sano oo weli wax la jira uu saan yahay. Baabuur baa awal uu ka shaqaynayay, uu noo soo shaqaynayay, isagoo ciyaalkii usoo shaqaynayo, shaqa u aaday, isagoo la wado la ii keenay oo soo jabay. Marka halkaan haddii la keenay, Xamar baan geynay oo Xamar halkaan waxbaa loogu qaban waaya. Xamar waa lagu soo kabay. Dib dambe waan ku celinay. Waxay dhaheen, annaga wax uma qaban karno ninkan, haddaa wax u helaysa oo Hindiya geynaysa oo adiga, laakiin annaga waxba kama qaban karno. Marka alxamdulilah, hadda xaaladiisa waa saan aa ujeedid, xafaayadaasaa u xiran. Qof fadhiisan kara oo fadhin kara xataa ma ahan. Waa in la qaado oo kursigaas la saaro. Kaadida beebkaasaa ku jiro. Kaadida beebka waa la gadaa, $4 uu joogaa. Xafaayadda $15 la gadaa. Ma awoodno. Aniga ciyaal baan nahay meeshaan, ciyaal gabdho iyo asaga bisaan nahay. Wax hadda awood ahon u haynana ma jirto. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa, aan ka codsanayaa ninkaas in uu la arko oo wax la igala qabto. Haddii xataa wax kala loo geli waayo, kaadidaas beebkaas keliya si uga maarmi karo ama isbitaal loo geyn lahaa ayaan rabaa in oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, aan u bandhiganayaa baahidayda iyo dowladda Jubbaland oo halkan joogto kulli. Marka annaga hadda halkaasaan joognaa. Ninkii noo shaqaynaya waa kanaa. Kii ka horreeyey waa u dhintay oo waa la dilay. Kii kasii horreeyey waxaa dilay isagana Shabaabaa dishay oo waa la dilay. Aaba wuu dhintay. Aniga caruurtaas gabdhaha iyo wiilkan ah halkan joog. Wax hadda oo kaalmo aan haysano ama qof gacan nagu hayana oo Ilaahay aan ahayna ma jiro. Marka ummadii waxaa waaye, dadkii waa isku mid waaye. Annagana haddee aabbo socdo ma lahan, wiil ordayoo kale ma lahan. Waa ogtay adiga, qof meel madaxay u baahan tahay. Meeshaan haddii wax dhibaato jirto, qof madaxuu u baahan yahay. Haddii anigaasoo caruurta dhex jooga basaa meeshaanba u weyn.
Hore waxaan ahaa nin iska shaqaysta oo dhalinyaro oo iska xamaasho, baawuriya ahaa. Baawurey waa ganacsiga baabuurta garashbooyga safarada. Haa, safarka gaariyaasha waaweynka Dhobley oo kale aado ayaa garashbooy ka ahaa. Gaaridaasaan la shaqayn jiray weligeyba, aan xaafadan dhan aan uga shaqayn jiray oo weligeyba aan xamaa wax kale ma qaban. Aniga shaqo kalena ma garanaynin. Waxaan ahaa baawurey, baabuurtaas ka shaqaysan jiray. Kismaayo in badan aan joogay. Maalintii nabarkan ugu dhacay waxaan Kismaayo meel u dhow aan joognay ee 60 kilomitir u jirta. Baabuuraan ka shaqaynayay. Baabuurkii wuxuu naga galay meel roob dhiiqo u galay. Dhiiqadii markuu galay, gariigaa la saaraa marka si oo geedo hoos loo geliyo oo hadhow lugta lagu dejiya u dhaqaaqo. Gariigiyaan saarnay, anigaa saaray, waa hoos fadhiistay. Anigoo hoos fadhiya gariigiyaa baxay. Anigii waa kadaloobsaday. Marka saana u fadhiyey, gariigii markuu booday anigaa gariig noqday. Haa, dhawarka iga aadanaay, biraasaas i dhex gashay oo dhawarka jirka kalena waxba imay gaartay. Laftay jabisay, miisaanka baabuurka uu rarnaa, laftii miisaankii laftiyaa jabtay dhawarka, laba meelay ka jabtay. Meeshii waa liiga soo bixiyey. Tuulo yaraa noo dhaweed, tuuladii dad shacabka joogaan noo imaadeen. Sidii meeshii waa liiga soo bixiyey. Daqiiqadii hala 20 daqiiqa, 30 daqiiqa camala ku jiray. Marka lii soo saarayay dhawarka gidaa qaarkan dambe barleesa ka ah, waxba ma ka dareemin.
Oo may nooleenba?
Ma nooleenba. Markaas lii soo saaray daqiiqadaha gudahoodba qaarka dambe dareemuhu ka tegey. Horaadkan waxba man ogeyn, laakiin markaa naftii uu jirta oo naqaska xoogaa ugu dhignaa. Kismaayo la keenay. Habeenkii meeshaan aan baray isbitaalkan Kismaayo. Waxa waa laga qaban waayey Kismaayo. Waxay dhaheen hala qaado, Xamar ha loo qaado. Xamaraa lii geeyey. Xamar muddo bil camalaa ku jiray isbitaalka Digfeer. Qalliinay igu sameeyeen. Waxay dhaheen lafta waa la kabi karaa, laakiin xoogaa xangulaha wax gaareen oo lafaa durtay xangulaha. Laftaan durtay marka waxay dhaheen inta waxba loogama qaban karaa. Annaga waxaan kuu sameyn karnaa laftaan hadda inaan kabno oo si aa kursiga waljarka ugu fariisata, dhanka kalena ugu gidoonto.
Hadda dhanka kale oo isu gidin karaa marka saan lay qabto. Marka hore aan jabnaa ma gudoomeynin. Haa, waa igu adkeed, laftii ismay haysan. Marka hadda laftii biraa ku jira saan dhabarka, birahan waxay dhahaan marka 3 sano camal la gaara, haddii dareenka uu soo laaban waayo xataa waa la bixinaa. Macnaha biraha waa la bixin karaa, laakiin annaga wax kaloo awoodno oo hadda aan keeni karno malaha. Biraha haddii 3 sano kadib waa imaan kartaa, waa laga saarayaa haddii lafta kabato. Marka laftii way i kabeen, way soo waxay dhaheen marka xaafadiina iska aada, meeshan hadda qarash ila idinkugu socdo, waxna hadda ma awoodaan. Sariirta kalaxa lacag badan ahayd. Marka lacagtii waxoogaa waa lasoo aruuriyay, waxba ma awoodin annaga. Waxay ugu dhaheen xaafadii hal iska aada. Intaan iska imaana Kismaayo. Hadda 2 sano, 3 sanaan joogaa Kismaayo. Saddexdaas sano halkaanaan jiifaa, kateetarkaana igu jira oo kaadida iga keena. Kateetarkan haddaa la bixiyo, kaadida intaas waa barari, ma soconayso kaadida kateetarkan la-aantiis, oo qaskaas waa fadhiisanaysaa. Waxay rabtaa kateetar la geliya, waa la bedelaa. Marmarka qaar anoo jiifa habeenkii wuu baxaa. Dhakhaatiir meeshan kama dhowo oo macnaha isbitaal ma joogi, waxaan joogaa guri, gurigaan dhakhtar ma joogo. Waa in magaalada loo raadiye dad aan wacda, sida asxaabta hadda yarkan oo kale aan idin keenay, aan waca oon dhahaa dhakhtara u baahanaha, bahashi iga baxay kateetarkii. Waa adi saacado kadib waxaa laga yaabaa inaan khatar iska gala, kateetarkaas la-aantiis ma joogi kara. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta iyo dowladda Jubbaland iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha oo dhanba Jubbaland. Waxaan ka codsanayaa sidii oo ay garab igu siin lahaayeen si aan caafimaadka dib ugu helo. Haddii aan caafimaadka dareenka heli waayo hataa oo lugaha caadi aan u socon waayo, si aan ku helo kaadidan xal looga helo. Si dhakhaatiirta waxay ugu dhaheen haddii waddanka dibadiisa aad tagto, waa laga yaabaa waa heli kartaa xal oo macnaha kan dhaama hadda, sida kaadida cafaayadda waa ka maarmi kartaa, oo dhakhaatiir horumaraa jira wadamada dhaheen Turkiga, Hindiya ama Jarmalka, labadaas meel aaday ugu dhaheen. Labadaas meelna haddii dad kuugu jiraan, macnaha dowladda oo kale kala xiriir iguma jiraanaan dhaha. Marka dowladda ilaa haddana wax aan la xiriirin mala, waxaan la xiriirin ma garanayninba. +25 21675 18 91. Taas waa +25 21675 18 91.